Komishanka doorashooyinka ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen hawshii qaadashada kaadhadhka codbixiyaasha ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka socotay gobolka Sanaag. Sidaasina waxay komishanku ka sheegeen munaasabad ay maanta ku qabteen magaalada Ceerigaabo oo ay goobjoogna ka ahaayeen munaasabadaasi guddoomiyeyaasha gobolka Sanaag ee xisbiyada Wadani iyo Kulmiye iyo sidoo kale barasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaas ugu horeyn ka hadlay xubnaha komishanka u qaabilsan gobolka Sanaag, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Yuusuf Xasan Faarax ayaa iyaguna hadallo kooban halkaas ka yidhaahdeen. Waxaa ka mid ahaa:
Waxaynu ku jirnay howlihii kaadh qaadashada gobolka Sanaag iyo gobolka Sool oo komishanka doorashooyinka ay wadeen. Waxay noo bilaabantay 12-kii bishii sideedaad, maanta oo ay tahay 4-tii bishii sagaalaad ayay si guud ahaan soo wada dhammaadeen howlihii kaadh qaadashada ee gobolka Sanaag. Waxaa sabtidii, habeenkii sabtidii soo xerooday saddexda degmo ee degmada Badhan, Garadag iyo Ceel Afweyn oo si nabadgelyaha dhammaantood kusoo dhammaaday. Waxaa xalay toole iyaguna soo gabagabowday degmada Cerigaabo, gude iyo debadba, oo iyaduna si nabadgelyaha usoo dhammaatay, nabadgelyana noogu bilaabantay.
Bay kusoo gabagabowday, Ilaahayna waa naga garab qabtay. Hawshaasina maanta oo bishu 4 tahay bisha sagaalaad ayay soo gabagabowday. Insha Allahu waxaanu rajaynaynaa qaybteeda dambena doorashadu inay sidaasoo kale Ilaahay noogu fududeeyo.
Waxaa soo gabagaboobay kaadh qaadashadii gobolka Sanaag, si guud guud iyo si khaasaba wuu soo gabagabowday. Aad iyo aad waxaanu uga maragnahay in gobolka Sanaag uu si fiican kaadhka u qaatay, inuu si nabadgelyaha ku soo gabagaboobay.
Maanta waxaa soo gabagaboobay qaadashadii kaadharhka ee gobolka Sanaag. Waa maalin guul ah, si farxad leh bay ku soo gabagabowday, nabadgelye leh, wadajir leh. Shacbiga reer Sanaagna waxaanu halkan uga mahad celinaynaa sida fiican ee hagar la'aanta ah ay u qaateen kaadharhkii.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaas hadalka isaga dambeeyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay.
Ilaahay waxaanu ugu mahadnaqaynaa arrintaa noo suuro geliyey inay nabadgelyo ku dhammaato. Alxamdulilah, Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Maanta oo ay bishu tahay bishii sagaalaad 4-teedii 2017-ka, waxaa guud ahaanba gobolka Sanaag kasoo si nabadgelye ah oo silmiya uga soo dhammaatay kaar qaadashadii ayaa aad iyo aad runtii u soo gebagaboobay. Ilaahay baynu u mahadinaynaa.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.